Maanta 30 qof oo habliyo inamaba isugu jira oo Caalami Secondary ka baxay ayaa dugsiyada Caalami ka shaqeeya, laga bilaabo secondary ilaa iyo KG. Inanta u yari maalinta aabaheed dhar usoo iibinayso, waxaa la shandad bay usoo iibin jirtay. Dabeeto odaygii baa xaragadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo habluhuna way ka naxariis badan inamada. Dabeedna odaygii baa laga yaabayoo berigii horena de hablaha waxaa loo yaqaanay ninka habla dhalo baaba baa loo yaqaanay, laakiin ninka habluhu inay ka qiimo badan yihiin ayaa la ogaaday wax badan. Dee diiniyana diintu halka idin dhigtay, saddex jeer baa aabbaha, saddex jeer ba hooyada siisay, halka aabbaha hal mar la siiyo. Inan iyo inan bay de hooyihii aabbuhu ka yimaadeen. Way bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, dhammaan macallimiinta dugsiga sare Caalami, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami Jaamac Maxamed Yuusuf, maamulaha qeybta hablaha ee dugsiga sare Caalami Maxamed Ismaaciil Kaahin, maamule ku-xigeenka qeybta hablaha Maxamed Cabdiraxmaan, iyo dhammaan macallimiinta iyo dhammaan waalidiinta ka soo qeyb galay, ay ugu horeeyaan Aamina Khadre Axmed Kaahin iyo Maxamed Warsame. Waalidiin kale haddaan ilaabay way iga raalli ahaan doonaan, iyo ardayda qaaliga ah ee maanta loo dabaaldegayo iyo saxaafadda MMTV, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In hadal badin maayo, halkan oo kale hadal badan ma yaallo. Maanta waxaa tartankii soo dhacay ayuunbaa la kala abaalmarinayaa ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedkii 2004, 2023, 2024. Kalaas walba ayaa 21-ka fasal ee Caalami Secondary ka kooban yahay ayaa la abaal marin doonaa. Arday walba wixii u qalmaa la siin doonaa. Intaa kabacdi, runtii anigu waxaan wax ka odhan doonaa ardayga. Ardaygu waa qof inoogu yimi, haddaynu macallimiin nahay inaynu caawino. Hadduu wax garanayo gurigoodii buu joogi lahaa. Ardaygu waxaan odhan karaa waa arday u yimi inuu meesha ka faa'iido aqoon ama habdhaqan fiican ama xirfad iyo kudayasho. Ibnu Siin oo kale wuxuu ka hadlayaa sheekhaasi in ardaygu wax ku barto discussionka ama markuu ardayda la doodo, kudayashada, isla markaana iyo tartanka, inuu intaa wax ku barto, una ardaygu keligii gurigooda waxba ku baran karin. Ardaydu runtii waxaan odhan karaa waa dadka adduunka ugu qaalisan, waa dad laga baran karo inaan cuqdadi kugu dhicin. Ardayga adigoo maanta eriyey, xitaa haddaad iskuulka ka erido, beritoole markuu kaa soo horbaxo wuu ku salaamayaa, wiil iyo gabadh kuu doono ahaado. Ardaydu waxaan odhan karnaa haddeen inuu cisi iyo sharaf Ilaahayna siinayo, Ilaahay iyagu inagu siiyey. Waxaan aaminsanahay, dad badanna ay aaminsan yihiin, aqoontuna ay sheegaysaa ama educationku, in arday walba uu wax baran karo, laakiin qaabka teaching methodka ama qaabka wax loo barayo ama duruqu tadriis ayaan odhan karnaa ayuunbuu ardayba mid u baahan yahay. Arday aan wax baran karin ma jiro. Ardaydu waa dad qiimo badan, waa dad u baahan inaynu garab istaagno, waa dad xushmad iyo sharaf leh, waa dad kaa dhigaya waxaanad ahayn. Tusaale ahaan, imika anigu waxaan soo qaadanayaa qaar ka mid a macallimiinta dugsiga sare Caalami ay ugu horeeyaan Cabdirashiid iyo Khaalid. Cabdirashiid iyo Khaalid midna macalina biology-gu dhigaa, macalina wuxuu dhigaa chemistryga. Xiisadamooda markaan soo galo waxay igu dhahaan macalin, iyagoo yarar baan waxu dhigi jiray. Aqoon ahaanna maanta waxaan aaminsanahay anigu inay iyagu iga aqoon badan yihiin, laakiin galaaskooda markaan soo galo isleeyahay ardayda wacyi yar u sheeg, labadooda iyo rag kaloo badan oo macallimiinta ka mid ah, isagana waxaa fadhiya kolley Maxamed Dalxa, markaan galaaska soo galo macallin bay igu yidhaahdaan. Ilaahay baan ku dhaarshima, wax loo dhigaa jira intaa? Wax loo dhigaa ma jirto. Dhammaan ardayda Somaliland oo dhan aniga way ixtiraamaan, macallimiintoodana way ixtiraamaan. Waxaan xasuustaa mid ka mid a dugsiyada inala jaarkaa, anigoo ag maraya ayaa arday habsaamay baa maalin la taliyey. Waxaan ku waad habsaantay, maad goor xoogaa baan wacdiyey, waanu kala tagnay. Maalintii dambe haddaan anoo bartii marayo arday iga soo baxay, wuxuu igu yihi: "Macallin, markaan ku arkay waa naxay." Markaasaan ku uhi: "Maxaad la naxday?" Wuxuu dee taladii maalintaad siisay dee maan qaadano, maanta xilligan waan ka soo horeyn lahaa. Marka ardaydu waa dad aada u wanaagsan, waa dad goba. Waxaan u baahanay inaan garab istaagno, wixii qalada inaynu ka qabanno. Saaka u dambaysa arday ardayda ka mid ah wuxuu igula kaftamayey berigii haddaanad marna igu qaylin, marna igu buuqin, marna isasabin, de wuxuu maanta waxaan ahaan lahaa drop out ama dad nolosha ka dhacay. Runtii anigu waan jecelahay ardayda, waanan jecelay inaan arko iyagoo horumar gaadhay.
Dugsi ahaan Caalami Schools marka laga hadlayo, waxyaalahan awoodda saarna waxaa ka mid ah in ardayda dugsiga ka baxda Caalami Secondary dugsiga laga shaqaalaysiiyo. Maanta 30 qof oo habliyo inamaba isugu jira oo Caalami Secondary ka baxay ayaa dugsiyada Caalami ka shaqeeya, laga bilaabo secondary ilaa iyo KG. 30 qof weeyaan oo habliyo inamaba isugu jira, si toosana loo soo bandhigi karo, oo isugu jira macalimiin, maamul iyo student affairs, admin and finance, nooc walba waa laga soo helaya. Waxaan aaminsanahay one day inay iman doonto in dhammaan Caalami Schools ay gacanta ku hayn doonaan arday Caalami ka soo baxday, waayo ardayda Caalami Schools waxay gataa, waxaan odhan karaa, marka laga yimaado Ilaahay, Ilaahay mahade ka gaadho macalimiinta, mishiinka u weyn ee macalimiinta marka laga yimaado, mishiinka labaad ee dugsiyada Caalami ay ku socdaan waa ardayda. Waxyaalaha ardayda Caalami Secondary lagu xasuusto waxaa ka mid ah in lot kasta oo form four oo baxa ay lotka ka dambeeya nusaaca u sameeyaan. Imanka sanadkii dhawaa, sanadkii ka horreeyaa nusaaca u sameeyey. Qoladii maalintii dhaweyd baxday ee ka koobnayd 202da arday ee Caalami Secondary ka baxday waxay heegan iyo diyaar u yihiin afarta form four ee Caalami Secondary ka soo bixi doona inay nusaacahooda iyo guryaha ay ku nusaacaynayeen diyaariyaan. Waa waxyaalahan odhan karo waa wax role model ah. Ma odhanayo iskuul baanu ka fiicannahay, ma odhan karo, ma odhanayo Caalami Schools ardayga dhigta uu ka nasiibiya ayaan badan iskuullada kale. Dhammaan iskuullada kale dalkuna waa iskuullo fiican oo nala mid ah. Runtii farxad bay ii tahay inaan xafladiinan ka soo qayb galo. Farxad bay ii tahay inaan wejiyadiina quruxda badan ee mustaqbalku ifayo ee ka fikiraya tolo beri tolo maxaad noqon doontaa, guul iyo mustaqbal fiican baan idinku ducaynaya. Waxaan iyagana kolley doonayaa inaan hal erey ka idhaahdo mid ka mida waalidiinta maanta inala jooga, waa Maxamed Warsame. Maxamed Warsame waxaan filayaa iskuulka taariikh weyn ba isagiiyo hablihiisuba ku leeyihin. Waxaan filayaa toddoba hablood oo ka mid ah Maxamed Warsame hablihiisu Caalami Secondary bay soo mareen. Markaasaa toddobadaa hablood ee Caalami Secondary soo maray kaalinta koowaad waxaan ahayn waa Fadxa ina soo martay, saddexda kaalmo hore mid ahaan ayay geli jirtay. Farax baa ina soo martay, saddexda kaalmo hore mid ahaan bay geli jirtay. Najme iyo Nimco ayaa ina soo maray, one iyo two-gaa bay mararka qaarkood isu geli jireen. Iminka Naciimaa jirta oo kaalinta koowaad haysata, Amiiraa jirta oo kaalinta koowaad haysata, Barwaaqo iminka inagu cusub baa jirta. Waxaan odhan karaa Allaha barakeeya hablahaasi, waa habla qaaliya oo aabahood iyo hooyadoodba runtii aan aaminsanahay inay meel gaadhsiin doonaan. Waxaan halkaa kelmad yar ka odhanayaa nin la odhan jiray Cabdilqaadir oo degmadan ahaa, Maxamed Warsamane waa degmadani, ayaa wuxuu dhalaalay shan hablood. Shantii hablood baa si fiican wax u bartay. Markii dambena shantii habloodba shan nin oo muddo kaloo aada u qiimo badan baa ka guursaday. Dabeedna hablihii inanta u yari maalinta aabaheed dhar usoo iibinayso waxaa la shandad bay usoo iibin jirtay. Dabeetna odaygii baa xaragadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo habluhuna way ka naxariis badan inamada. Dabeedna odaygii baa laga yaabayoo berigii horena de hablaha waxaa loo yaqaanay ninka habla dhalo baaba baa loo yaqaanay, laakiin ninka habluhu inay ka qiimo badan yihiin ayaa la ogaaday wax badan. Dee diiniyana diintu halka idin dhigtay saddex jeer baa aabbaha, saddex jeer ba hooyada siisay, halka aabbaha hal mar la siiyo. Inan iyo inan bay de hooyihii aabbahu ka yimaadeen. Dabeetna odaygaa waxa laga hayay, markii odaygii laga yaabay wuxuu yidhi: "Marba inama iga noqon gaadhan oo gablami gaadhay." Kelmadaasaa taariikhda mahadhadaabaa laga hayay. Marka waxaa jirta inamada qudhoodu dee markay habaysmaan ee si fiican wax u bartaan sidaas leg weeye. Dee waxaan xasuustaa inamadoo kale nin aan isku galaas ahayn ayaa waxay malaha sagaal inan bay ahaayeen. Sagaalkaa inanba si fiican bay wax u barteen, si fiican. Waa maalin baan aabahooda xanuunsanaya soo eegay, dabeeto gurigoodaan tegey. Salaadii subax markaa lama eedaamin. Markaan gurigooda tegey intan joogay baa la eedaamay. Dabeeto waxaan arkay hooyadoodaa leh, haddaba salaadii subax lama eedaamin, hebel baan quraacan baa la yidhi. Haddaba salaadii subaxna lama eedaamin, inan ka mid ah ayaa markaa quraacanoo lagu haystay, maxaad quraacan weyday? Salaadii subaxna markaa lama eedaamin. Aan guriga anigu tegey, aabahooda xanuunsanayaan soo eegay, xilliga ugu habboonaad noo iman kartaa waa xilligaas igu yidhi. Inan ardayda ka mid a, carruurtii ka mid a lagu haystay, maad quraacan salaada subax ka hor. Waa arrintii iigu la yaabka badnayd bay ka mid ahay. Sagaalkii inan imika waanu isnaqaanaa. Sagaalkii inan nin walba dee meel fiican buu nolosha ka marayaa, waalidkood meel fiican bay nolosha ka marayaan. Wuxuun baan uga jeedaa in arrimaha haddii lagu dadaalo meel wanaagsan la gaadho. Inama iyo hablaba aniga aad baa la ixtiraamaa, macallimiinta kale waa la ixtiraamaa. Ixtiraamkuna halkaa kasii wada. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa wax wada wanaagsan. Ardayay, halkaasaan isku ognahay.
Ifkayba ku noolaada, aakhira halkii roon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.